Magacaygu waa Saalax Sanaag, waxaan ahay fanaan Soomaaliyeed. Waxaan ahay nin ka dhex shaqeeyay warshadda muusikada, rabana inuu codkiisa rajo uga abuuro jiilka maanta oo u muuqda kuwa aan helin dowladnimo, jacayl iyo taageero dhanka nolosha. Waxaan mihnadeeda faneed bilaabay sanadii 2017-kii. Waxaan ka bilaabay magaalada Hargeysa. Dabcan markaasunba ii suurto gashay inaan soo muuqdo oon fanka bilaabo, laakiin waqti badan oon jeclaa baa jirtay anoo ardaya. Waan la soo koray jacaylka fanka. Fankayguna wuxuu ka biloobay magaalada Hargeysa. Heestaydii ugu horreysay waxaa la dhahaa Ontira.
Anigana jacaylka abuurmay, eegmada kolkaygu beratay, oontira miyay istareexa naftanigu jirtaa ogolaatay. Anigana jacaylka abuurmay, eegmada kolkaygu beratay, oontira miyay istareexa naftanigu jirtaa ogolaatay. Wallaaran Garowayo Gabiilay kala jeclayn oo aan Guriceel cartiyo Goday kala sokayn Gaarisa waa iisana.
Waxay ahayd heesteyda u dambeysay heesta Soomaalinimo oo isbuucii hore hawada soo gashay. Ciwaankeedu waa heestu waa Soomaali waa gob. Run ahaantii falcelin badan bay igaga soo noqotay, bulshada qaybo dhan bay u qaaday, laakiin waxaan aad u aaminsanahay in suugaanta iyo fanka dadka wax lagu fahansiin karo, lagu caadifad gelin karo, kacdoon bulsho lagu samayn karo. Daasway baan markaa ugu adeegsaday dhanka wanaagsan iyo inaan dadka isjeclaysiiyo isugu soo jiido. Run ahaantii waxay dareensiisay heestaasi weyneyn iyo inaan qof bulshadiisii qiimo ku leh wacyina gudbin kara ahay. Waxayna igu sii dhiirisay inaan soo saaro heeso badan oo tayo leh, door muhiimana ka qaadanaya nabadeynta jacaylka iyo kobcinta aragtida dhalinyarada. Fanaanku door muhiima ayuu ugu jiraa wacyigelinta bulshada. Aniga aragtideedana fanaanku waa bridgeka isku xidha dad aan xataa weligood wada hadlin oo isu turjuma. Si aynu taa u gaadhno, fanaaninta Soomaalidu waa inaysan muusiga ku sheegin keliyata waxa iyagu dareemayaan, balse ay muusigooda ku qeexaan xaaladaha dadkooda ka dhex taagan ee markaa dadkoodu dareemayaan. Dadkoodu markaan leeyahay maaha dadka deegaanka ay ka soo jeedaan oo keliya, ee waa dadka iskale luuqadan ay ku heesayaan. Run ahaantii fanku wuu caqabado badan yahay. Noloshoo dhanna qofku markuu hiigsi leeyahay wuu caqabado badan yahay, wuu la kulmaya, balse fanku social media weeye oo uu ka sii caqabad badan yahay. Laga yaabaa been abuur aanad adigu lahayn oo kaa fara badan inuu social media kuu maro. Laga yaabaa dadka wacyiga ay dadku kaa haystaan, aragtida ay dadku ku arkaan iyo qofkaa tahay inay kala duwanaadaan. Marxalado badan baad kala kulmaysaa, si maalinla bayna u dhacaan, aad bayna u fara badan yihiin. Midhmidh uma qeexi karo, laakiin way jiraan, aad bayna u badan yihiin caqabadaha. Aniga aragtidayda fanka lacag waa laga samayn karaa, wuxuuna ku jiraa waxyaalaha ugu fudud ee lacagta ugu badan lagu samayn karo. Weliba waqtigan aynu iminka joogno waxaad moodaa inay Soomaalidii fanka aada u fahantay, dadkii ay ilbaxeen oo YouTubeyada la fiirsado, bulsho badan ku xidhmayso, qofkii uu tuurar qaban karo, shooye qaban karo, xaflada tigi karo. Waa waxa ugu fudud oo lacag ku samayn karo. Ase xataa magaciisoo keliya buu lacag badan ku samayn karaa, laakiin waa marka uu qofkii ugu jiro uu og yahay inay waxaan shaqadiisii tahay, aanay entertainment uun ugu jirin. Waxaana kula talinayaa dhalinyarta dhaha fanka waxaan entertainment ahaan baan u adeegsadaa, wax waktigaaga luminayood ku jirtood waqti u horeyso inaanad entertainment ka raadin ee uu shaqadaadii noqdo adaase business ahaan ugu jirto. Waana laga shaqayn karaa, lacag aad u fara badanna waa laga samayn karaa. Aniga Saalax Sanaag ahaan iminka waqti xaadirkan mihnadda fankan ku koobanahay, iyadaaba xataa igu mashquul badan oo igu fara badan, 'cause fanku wuu noocyo badan yahay. Waan taariikh jecelahay, waan suugaan jecelahay, waan fan jecelahay, siyaabo ganacsiyo badanna waan u adeegsadaa. Marka isagaan ku jiraa. Kala qoqobnaanta bulshada ama isqaqabsiga dhalinyarada waxaan u arkaa xataa inaanay iyaga laftarkooda aragti ka haysan waxay isku haystaan. Maanta odhan maayo anigu nin weyn baanahay oo wax badan u soo joogay, laakiin intaan sooyaalka ka dheehday ama aan taariikhaha ka akhriyey, weli meel la kumaan arag ummad isa docadocaysi iyo dagaal meel ku gaadha ama ku guulaysata. Mana garan karo bulsho wax uga qurux badan inay lahaato qawaaniin ka madax bannaan xeerka isqabaylaysiga. Horta heesaha hadba tii u dambaysa markaasubuu qofku heesihiisa u jecel yahay. Ma kala jeclin, laakiin haddii ay mid noqoto waxaan xuli karaa heesta Isaar Doontii Xubiga.
Saharuduntii xubiga qalbigu bal ha ii dege, isaarduntii xubiga qalbigu bal ha ii dege, ha dusheeda igu habsii.
Cabaaran ku daawadee, indoora, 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 hortayda joog. Hadareemay intaad maqnay darsaday, anigu adi ku darsaday. Haddaad timid waan dawee, markaale dib hay.